Bismillahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan la Geedi Afrax oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ugu dooroon cabsi hor leh oo ka dhalatay Ruushka oo samaynaya dhoolatus nukleer ah, maxaa micno gaar ah u yeelaya? Qaraxyo saakay ka dhacay bariga Yukrein iyo qax ka bilowday. Madaxweyne Biden oo yidhi Putin waxa uu go'aansaday in uu weeraro Yukrein, iyo Ilhaan Cumar oo keentay hindise sharciyadeed lagu joojinayo barwada bilaadigniinta ah, dhibaato ka dhalatay. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 19-ka Februaayo sannadda 2022. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore, milatariga Ruushka ayaa Jimcihii ku dhawaaqay dhoolatus ballaaran oo ay samaynayaan ciidamadooda istaraatiijiga ah ee nukleerka, taasoo ah mid si weyn dadka u xasuusin karta awoodda nukleerka dalkaasi, iyadoo ay jirto cabsida reer galbeedku ay ka qabaan in Moscow ay isu diyaarinaysa inay weerartay Ukraine. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa si shakhsi ah u kormeeri doona layliga Sabtigan, kaas oo ay ka mid noqon doonaan dhoolatusyo badan oo ah tuurista gantaalaha balastikada ah ee isaga kala goosha qaaradaha iyo gantaalaha karuushka, ayay tidhi wasaaradda difaaca ee dalkaasi. Afhayeenka Kremlinka Dmitri Peskov ayaa sheegay in Putin uu la socon doono dhoolatuskani socda isagoo ku sugan qolka xaaladda ee wasaaradda difaaca. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in ay qorshaysay habdhaqdhaaqyadan waqti ka hor si loo hubiyo diyaargarowga taliska iyo ciidamada militariga ee Ruushka iyo sidoo kale isku halaynta hubkiisa nukleerka ah iyo kuwa caadiga ah. Dhoolatuskani ayaa imaanaya jeer uu madaxweynaha Maraykanka ee Joe Biden uu Khamiistii ka digay inuu Ruushku ku soo duuli karo Ukraine maalmo gudahooda. Cabsida reer galbeedka ayaa diiradda saaraysa qiyaasii 150,000 oo askari oo Ruush ah, oo ay ku jiraan qiyaastii 60% guud ahaan ciidamada dhulka ee Ruushka, oo ku urursan meel u dhow xuduudaha Ukraine. Kremlinka ayaase ku adkaysanaya in aysan lahayn wax qorshe ah oo duulaan ah. Ruushka waxa uu caadiyan ee samaynaya dhoolatus ballaaran oo ay sameeyaan ciidamadooda istaraatiijiga ah ee nukleerka sannad walba, laakiin habdhaqdhaaqyadan la qorsheeyey Sabtigan ayaa waxaa ka qayb qaadanaya raaxanta Badda Madow oo uu saldhigoodu yahay jasiirad waekaha Krimiya oo uu Ruushku ka qabsaday kana goostay isla Ukraine 2014-kii. Waa hagaag, qaraxyo dhowr ah ayaa laga maqlay magaalada Donetsk ee bariga dalka Ukraine oo ay gacanta ku hayaan fallaaga doonaysa inay ka go'aan Ukraine. Goobjooge ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in dhowr qarax laga maqlay waqooyiga magaalada subaxnimadii saakadan. Macadda waxa sababay qaraxyadani, mana jiro wax war ah oo ka soo baxay kooxda gooni ugoosadka ah ama maamulka dhexe ee Ukraine. Hogaamiyaha gooni ugoosadka ee Donetsk ee uu Ruush ku taageero, Denis Pushilin, ayaa mar sii horreysay amray in si buuxda loo abaabulo ciidamada fallaagada ee gobolka. Rabshado ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka socday gobolkan iyo weliba Luhansk oo ku yaala bariga ugu shisheeya Ukraine, iyadoo dhowr jeer ay ka dhaceen duqaymo. Bambooyin ayaana lagu weeraray baabuur bannaanka hore ee dhismo dowladeed oo ku yaala Donetsk Jimcihii yaallay. Laba qarax ayaa gilgilay Luhansk subaxnimadii Sabtigan. Xarunta macluumaadka ee Luhansk ayaa sheegtay in mid ka mid ah qaraxyada ay ku jireen gaaska dabiiciga ah, waxa ayna soo xigatay dad goobjoogayaal ah oo sheegay in midka kale uu ka dhacay goob baabuurta lagu sameeyo. Dumar, carruur iyo dad waayeel ah ayaa laga soo daadgureeyey dhulalka ay fallaagadu ka taliso, iyadoo la geynayo dalka ay dariska yihiin ee Ruushka. Dhanka kalena, madaxweynaha Maraykanka ee Joe Biden ayaa sheegay in uu rumaysan yahay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu go'aansaday in uu weerar ku qaado dalka Ukraine. Waxauu intaasi ku daray in weerarka uu dhici karo maalmaha nagu soo aadan. Biden waxa uu sheegay in qiimeynta lagu saleeyey sirdoonka Maraykanka oo soo jeediyey in magaalada caasimadda ah ee Kiif uu Ruushku beegsanayo. Ruushka ayaa marar badani beeniyey inuu damacsan yahay inuu weeraro dalka ay dariska yihiin ee Ukraine. Waddamada reer galbeedka ayaa ka cabsi qaba in uu Ruushku isku dayo inuu khalalaaso been abuur ah uu ka huriyo gobollada dhacabariga Ukraine si uu marmarsiinyo uga dhigto duulaanka. Maraykanka waxa uu ku qiyaasay in 169,000 Oo Ruush ah in ay ku sugan yihiin gudaha iyo agagaarka Ukraine, tiradaasi oo ay ku jiraan dagaalyahanada uu Ruush ku taageero ee ka howlgala Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday gooni isutaagga ee Donetsk iyo Luhansk ee bariga Ukraine. Khudbad uu ka jeediyey Aqalka Cad, Madaxweyne Biden waxa uu ku sheegay in Maraykanku uu haysto sabab uu ku aamino in ciidamada Ruushka ay damacsan yihiin islamarkaana ay doonayaan in ay weeraraan Ukraine toddobaadka soo socda amaba maalmaha nagu soo aadan. "Ilaa iyo hadda waxa aynu rumaysannahay in Ruushka uu go'aankaasi qaatay," ayuu Biden hadalkiisa sii raaciyey. Biden waxa uu sidoo kale sheegay in Ruushka uu weli haysto waddo diblomaasiyeed oo lagu qaboojin karo xaaladda si wada hadal loogu xalliyay xiisadda. Shalay waxaa soo baxayey astaamo kale markii hogaamiyaasha madaxda kooxaha gooni ugoosadka ah ee ay shaaciyeen in dadka ay ka daadgureynayaan halkaasi, xilli ay sheegeen in Ukraine ay bilowday inay duqaysay halkaasi ayna qorsheynayso weeraro, arrintaasi oo xiisadda sii horaysay. Ukraine ayaa marar badan sheegtay in aysan qorsheynaynin wax weerar ah. Wasiirka arrimaha dibadda Dmytro Kuleba ayaa meesha ka saaray waxa uu ku tilmaamay warbixinada been abuurka ah ee Ruushka. Boqolaal kun oo qof ayaa ku nool gobolkan. Daadgurayntani waxa ay noqon kartaa mid ballaaran, mana jirto caddaymo muujinaya in daadguraynta ay bilaabatay, balse warbaahinta dowladda Ruushka ayaa sheegtay in dhowr bas oo soo daadgureeyey dadka deegaanka ay ku sii jeedaan Ruushka. Kremlin waxa uu sheegay in Madaxweyne Putin uu amar ku bixiyey xero qaxooti ah in dadkaasi looga diyaariyo deegaanada ku dhow xadka Ukraine, gargaar deg deg ahna dadkaasi lala gaaro. Ruushka ayaa tani 2014-kii taageero u fidinayey jabhadda hubaysan ee ka dagaalama bariga Ukraine ee Donbas, kadib dagaal dhiig badani ku daatay oo ka dhacay dalkaasi, waxaana dagaalkaasi ku dhintay dad kor u dhaafayay 14,000 oo u badan dad rayid ah. Xoghayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony ayaa sheegay dhacdooyinkii 48-kii saac ee lasoo dhaafay dhacayay ay ka qayb yihiin daandaansiga been abuurka uu Ruushku wado si uu u bannaysto weerarada gardarrada ah. Sirdoonka Ukraine waxa ay xalay sheegeen in ay heleen xog ku saabsan in waxyaabaha qaraxa lagu xiray kaabayaasha dhaqaalaha ee ka jira Donetsk. Dhanka kale, madaxweynaha Ruushka Vladimir ayaa sheegay in xaaladda bariga Ukraine ay ka sii darayso. Shir jaraa'id oo Jimcihii qabtay Putin waxa uu ka dhawaajiyey eedeymo ku saabsan xadgudubyo dhanka xuquuqda aadanaha ah, takoor in lagula kacay dadka afka Ruushka ku hadla ee ku nool Ukraine. Waxa uuna saxaafadda u sheegay in uu diyaar u yahay in uu madaxda reer galbeedka kala hadlo xasaradaha ka taagan Ukraine, balse waxa uu ku eedeeyey in ay iska indhatireen walaaca amni ee Ruushka. Waxa uuna ka dhigay in heshiis kasta uu ku jiro ballanqaad sharci ah oo ku aadan in gaashaanbuurta NATO ay joojin doonto isballaarinta ay ka wado bariga Yurub. Ugu dambeenna, xildhibaanada Ilhaan Cumar oo gobolka Minnesota ku matesha aqalka wakiilada oo ka tirsan Kongareska Maraykanka ayaa keentay hindisa sharciyeed cusub oo lagu joojinayo arrin halis badan keentay. Mistress Cumar ayaa doonaysa in la xakameeyo waxaa loo yaqaano barwada aan digniinta lahayn oo ay booliiska si qaflad ah ugu weeraraan guryaha dad eedeysanayaal ah, taasoo marar badani keenta burbur hantiyadeed amaba waxyeelo nafeed. Qofkii ugu dambeeyey ee ay arrintani saamayso waa wiil madow ah oo 22 jir ah oo la odhan jiray Amir Locke, kaas oo si xun u dhaawaceen ciidamada SWAT, kadibna dhintay 2-dii bishani Februaayo, iyadoo ay booliiska ku weerareen gurigiisa Minneapolis, Minnesota, iyagoo sita barwada nuucan ah oo ah no knock warrant. Ilhaan ayaa haatan u ololeynaysa in la laalo sharcigani lana soo rogo xeer cusub oo mamnuucaya in guryaha ay ku jiraan eedeysanayaasha qaabkan loo weeraro. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Intaynu ka gaarayna warkayaga xigana, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.